Kursiga madaxweynaha ma wada dhacsadaan, way kala dhacsadaan hadday u tartamayaan. Ra-iisul wasaare haddii uu yimaado oo madaxweynaha ardaayada kala qaataan oo iyaga ra-iisul wasaaraha ay xaq u yeeshaanna, ma wada dhacsadaane, way kala dhacsadaan oo hadday isugu dudayaan. Wax u gaaraho labadan haddeer la isku xoqxoqayo iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo la isku xoqaa ismaba baadi gaadhaanba. Wax la isugu xoqin darkaa Soomaali weyn mooyaane, wax alla wax kale oo isugu jira iyo wax kale oo iska soo gaadhaan, war baadidooda isma soo gaadho iyo baylahadooda. Hadalkan waan calaaliyin. Waan badiyey, waan badiyey, waan badiyey. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Saddex afar qodob oo kooban oo Jubbaland iyo SSC Khaatumo khuseeya baan jeclahay inaynu barnaamijkan ku iftiimino. Waxaan jeclahay ereyo maalmo dhowd meelaha la wadwaday oo saxaafad badani tabinayso oo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo SSC Khaatumo lagu dhaliilayo inay saxeexeen qodobo lid ku ah Jubbaland baan isdul taagayna. Waxaan kaloo isdul taagaynaa horta Jubbaland iyo Khaatumo iyo Puntland maamuladaas maxaa u meel yaallo hay Soomaalida kale maamuladooda kaga gedisan yihiin oo iyaga u gaaraho meel u yaalla. Inahaas marka aynu hordhaca kaga nimaadno, madashii wadatashiga qaran ee dhowaan qabsoontay, go'aamaduna ka soo baxeen, hal qodob baa jiray oo Jubbaland taabanaya. Halkaa qodob ee Jubbaland taabanaya mashrib iyo maqrib lala kala aaday, ninba sidii uu jeclaaba u fasirtay. Ninkii Jubbaland xoogaa u qabayna sida xun buu u dhigay, ninkii gacaltooye u qabayna sida wacan buu u dhigay. Qodobkaasi wuxuu qorayaa, waa qodobka lixaad ee ka soo baxay halkan warqadda ka muuqatee, wuxuu qorayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay talo iyo soo jeedin ka bixiso xaaladda Jubbaland si dastuurka waafaqsan. Horta warqadda intaasaa ku taalle, wax kale kuma yaalaan oo Jubbaland khuseeya. Waxa kale Soomaali bay kala mid yihiin, amniga qaranka iyo doorashooyinka waxa Soomaali bay kala mid yihiin. Wax gaar u taabanaya qodobkaasaa ku jira. Qodobkii talabixintii iyo soo jeedintii, bal haddii la yidhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu Jubbaland xaalad baa ka taagan, ha kasoo tala bixiso, soo jeedinna ha samayso, oo dowladda federaalka ah oo isku idil soo jeedin ha ka samayso, ama madasha oo isku dhanba soo jeedin ha keento. War bal intaasi meeshay dalab iyo laaxin ku leedahay adigu ii sheeg, anigu garan waaye. Ninkiise u turjuntay Jubbaland baa la doondoonayaayoo qodobkan waxbaa ka uray, waxaa looga jeedaa dowladdeeda ha la dumiyo oo mid kale ha laga sameeyo gado oo xaggaya ha u dhacdo oo ha lagu duulo oo kanoo kidhiish, waxa isaga ka guuxayey ha igula galgalan meheradaad gaar u leed. Nin isaga wax ka guuxayay bannaanka keenay wey. Maangaab badan oo sidaa u turjumay oo SSC Khaatumo iyo isku xoqaya Jubbalandna waa arkayay, sida isugu xoqayaanna waa faahfaahin doonaa. Qodob waa qodobkaas, waa qodobka Jubbaland ka khuseeyey. Madasha waxaa fadhiyey maamul goboleedada oo ay ka maqan yihiin Jubbaland, Puntland iyo maamulkii ka maqnaan jiray awal horeba ee Hargeysa ee Somaliland. Intii kale ee maamulada ahayd wax eedaynaya maynu arag. Waxaan arkayaa dad eedaynaya oo xagxaganaya oo Jubbaland iyo Puntlandba kasoo jeeda oo leh Cabdulqaadir Firdhiye qadaf buu ka galay Jubbaland, wuxuu qadafka kaga galay qodob duminaya dowladdeedu saxeexay. Horta war xunow lagu waaye, warqadda kuma qorna waxaas dadku ay meelaha brobagandaynayaan, qodobkaasaa ku qoran. Qodobkaasina ninkii sida xun u dhigana si xun buu ugu dhigmayaa. Yidhaahda tala bixinta waxaa loo jeedaa tala xun keena oo lagu duminayo. Taasi dee waa nin waa gubadkan gubi doono, waxaan ku waa sheeke aan la gaadhin iyo tala soo bixi doonto iyo waxay tahay. Ereygu haddii wanaag loo dhigana waa wanaag, ereygaas warqadda ku qoranay laaxin male. Haddii xumaan ninkii u turjumanayana isagay u taala. Taasi waa mid, taasi waa waxa qaraarka ka soo baxay. Midda kale, saddexdan maamule horta la isku xoqeeyo maxaa u meel yaalla oo iyagu ay kaga gedisan yihiin maamul goboleedada kale, Jubbaland, Khaatumo iyo Puntland? Wax aan ahayn haybta dhalashada oo meel u yaallaa ma jiro, wax tala ah oo meel u yaallaa ma jiro, sad ay wada ilaashadaan oo meel yaalla oo ay shuraako ku yihiin, cad ay saddexdaasi wada dhacsadaani ma jiro, laakiin cad ay kala dhacsadaan baa jira. Cad ay wada dhacsadaan oo wada jir u ilaashadaan iyo waxay wada jir u ilaashadaan totalba ma jiro, aan ka ahayn soomaalinimada guud iyo dowladnimada Soomaaliyeed, haykalka Soomaaliyeed ee Soomaaliyada wada ilaashanayso. Axdi u qoran iyo qaraar u qoran iyo go'aan u qoran oo saddexdaas ku heshiiyeen oo SSC Khaatumo iyo Cabdulqaadir Firdhiye jebiyeen horta lasoo heli maayo. Ninkii soo helayo dee ila wadaag. Haddii lagu xagxaganayo Cabdulqaadir Firdhiye iyo Khaatumo laleeyahay madal aan Jubbaland ka maqan tahay ama Puntland ka maqan tahay maxaad u tagtayna, waa maqnaan jirnay, waadna joogi jirteen, waad saxeexi jirteen oo idinmaanan xagxagan jirin. Haddaday.
Waa maqnaan jiray oo diriir baa nagu socotay oo dagaal baa nagu socday oo duqeyn baa nagu socotay, wan kelmad noomadan odhan jiray. War haddii la garnaqsado bahashu idinka idinku dilaamaysaa, bahasha intaa ma loo daynaya? Qoladan reer Jubbaland iyo reer Puntland ee hawshan aada u wadwadaan arkaya. Bahasha haddii halkaa laga eego meel xun bay gelaysaa, dhiiqadii Xasan Sheekh sheegi jiray bay gelaysaa. Marka hore waxaa jawaab u baahan in loo helo horta saddexdan maxay wada ilaashadaan? Waxba dhalasho dee nina ma dooran, xagga iga dhig. Waxaa soo hadhay nin waliba darintaa Soomaali weyn buu halkiisa ka fagtaayoo qarankaasu wuxuu ka dhacsan karo ee sad ah ee waxaan ku iri kaga maqan ee xuquuqdiisa ah buu qaranka ka qaataa. Nin waliba qarankaas wuxuu ka qaadanayaa xaqiisii ka raadinaya, xilkiisiibuu ka raadinayaa, xaqiisii kaleu ka raadinaya, mashaariicdiisiibuu ka raadinaya, horumarintiisiibuu ka raadinaya. Waxa uu ka helana waa alxamdulilah, wuxuu ka waayanaya nina uguma dubay. Laakiin waxaa loo yidhaahdo qodob qaldan baa reer Khaatuma saxeexeen. Anu waxaan isleeyahay arrintaas horta dadka qorqoraya dadaan islahaaba u yara han weynaaba, dad ii waabsanaabaaba ka mid aba oo aan islahaa waa dad aan u yara han weynahay oo waxaas maangaabkaa ka shaqaynayaan arkayo meelahaa la yaacay. Waan u waabsanaa maanu dadka dad miisaan lahoo doodoodu miisaaman tahay oo aragtidoodu miisaaman tahay baan u qabi jiray. Calaa xaal taa markaan intaa kaga soo gudbo, saddexdaas dhardhaari wax meel u yaala oo aan Soomaali meel u oolini ma jiro. Kursiga madaxweynaha marna isku qabsadaan, way ma wada dhacsadaan. Hadda kursiga madaxweynaha ma wada dhacsadaan, way kala dhacsadaan hadday u tartamayaan. Ra-iisul wasaare haddii uu yimaado oo madaxweynaha ardaayada kala qaataan oo iyaga ra-iisul wasaaraha ay xaq u yeeshaanna, ma wada dhacsadaane way kala dhacsadaan oo hadday isugu dudayaan, hadday isugu dudayaan oo Puntland ugu dudaysaa Jubbaland. Maxaad u qaadateen ra-isul wasaare annaga xaq lahayn? Faalcaytamay afka lagama dhowre. Marka bahasha propagandada laga daayo, runta ha lagu soo dhawaado. Midhana nimaan cunin ma qabtaane, ina Firdhiyo iyo Khaatumo gadob aysan gelin qaban mayso. Axmed waa fadhihi jiray oo ma odhan jirin Khaatumo waa maqan. Maalintii ugu dambeysay uu kasoo baxay waraysiyo uu bixiyay waxaan arkay uu leeyahay dee reer baan matelayo, ardaa baan matelayo, mar haddii Xamse gabay isagoo le baan arkay. Madashiina markii la hayb la waraystay ee raggii joogay ee madasha wuxuu ka baxay taaba ma ahayn arrinta doorashadiisa soo dhow iyo dabin kale uu ka cararay. Kadibna waa ku afgabaadsaday, wuxuu reer Khaatumo dartood baan u baxay iyo waxaan ku ihi Puntland oo maqan. Calaa xaal ragga odayaasha madasha waa fadhihi jireen, reer Khaatumona uma doodi jirin. Cabdiqaadirna inuu Jubbaland iyo Puntland u doodo xaqba uma lahayn. Jubbalandna ra-iisul wasaarihii baa fadhiyo oo goob doorashadiisii tahay oo kasoo jeeda. Hadduu isagu gabo isaga iyo isagay u taallaa. Cabdulqaadir xaq uma laha, meelu kasoo galaa uma banaan. Cidduu matelayey ee madaxweynaha uu ahaabuu matelayey, iyaduu ku ekaa danaheeda iyo duruufaheeda, iyadaaba ka taf dheeraydba oo u taag iyo maalo la'a. War arrintaa waxaan jeclahay inaan sida cadaaladda ana u iftiimiyo, xaqiiqadana ku iftiimiyo, kusoo dhawaadee. Taa intaasaan u daynayo. Waxaa kale oo madasha mudan Jubbaland waxyeeladeeda. Jubbaland waxyeeladeeda cid kastoo Soomaaliyeed bay dhibaysaa. Jubbaland dhibteedu Soomaali oo bay dhibaysaa. Soomaali wax u dhisan in la dumiyo cid kastoo Soomaali oo han Soomaaliyeedle bay dhibaysaa. Talada haddii la weydiin lahaa ay ka qabaan reer Khaatumo ama reer Puntland sidan ma noqoteen. Habeenkii ra-iisul wasaaruhu uu joogay madashii uu reer Khaatumo kula hadlayey, Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha oo madasha ka hadlayay, kelmadiisii waa duubanta. Boholyowga iyo laxawga iyo danqashada reer Khaatumo u qabaan bay kutusaysaa Jubbaland. Madashii wuxuu ka yidhi ra-iisul wasaare, Jubbaland sidaad ku abaarteen mabda, sidaad aad ku abaarteen si ka duwan ha lagu abaaro, ha la bedelo cajiladda, xagga kale ha loo rogo. Waa u hadlay oo ra-isul wasaare hortiis baa lagaga canaantay oo shacabkii iyo ganacsatadii kaga hadlayay. Dadku waa dadka ehelka ah ee isku duruufta ah. Dhalashada marka lagaba yimaado dee Soomaali weyntaa wada wadaago oo kal cudwal waaxid ah oo kal cudwal waaxid ah oo hal xubin isku ah. Maxaa soo hadhay? Wax u gaaraho labadan haddeer la isku xoqxoqayo iyo Jubbaland iyo SSC Khaatumo la isku xoqaa ismaba baadi gaadhaanba. Wax la isku xoqin darkaa Soomaali weyn mooyaane, wax alla wax kale oo isugu jira iyo wax kale oo iska soo gaadhaan, war baadidooda isma soo gaadho iyo baylahadooda. Sidaa dadkood sharkoodana waa inuusan isi soo gaadhin iyo dhibkooda. Darintaa Soomaali weyn marka la isugu yimaado, nin waliba maamulka yare uu ka yimid dee wixii sadkiisa uu ka hadlaya, talada qarankana nin waliba qaybtiisu qaadanaya, waa intaa un, dhib kale ma taalo. Laakiin maangaabka wax magaradka ah ee isku yara xoqaya ee la Jubbaland, Jubbaland haddii cidi wax tirsanayso reer Khaatumaa wax tirsanaya oo ilaa hadda erey wanaagsan oo hambalyo ah. Ya nin baa yidhi, baa la yidhi, ware qosolna hiil waa galaa, qosolna hiil waa galaa Jubbaland. Wareedha hambalyo reer Khaatumo, maamulkaad gaadheen ee qaangaadhay ee maamulnimada la idiin aqoonsaday xitaa lagama hayo, kuma si bukaan. Jubbaland lagama hayo, Puntland lagama hayo, maamuladan ka hadlaya, shacabka kama hadlayo, xariirta maamulada lagama hayo, cid ku bugtana ma jirto.
War haddaa xisaabtama, waa laydinla xisaabtamaya. Dhalinyaradan ama meel dheer wax ka dhowraynay, war cagaha dhulka hala dhigo. Dadkani waa dad Soomaali weyn ka dhexayso, dhalashadan aan nina dooranina ka dhexayso, isku duruuf lama aha, isku deegaan lama aha, xuduud lama laha, border lagama waxa Ilaahay abuuray oo Soomaali weyntaa aan ka ahayn iyo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha la isku ereeriyado ee nin walba rabo inuu gaarkiisa u dhacsado, wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Saas ay tahay, wanaag baa ka dhexeeya, waa laisla danqanaya. Welinahaas baa waxaan jeclaystay inaan iftiimiyo. Cabdiqaadir Firdhiyana waxyaaba lagaga gar leeyahay baa jira oo reer Khaatumo hadday xagxaganayaan gudahooda, waxyaaba dee gudahooda ay waa iska jiraan oo ay ku maagmaagi karaan. Dee nin xil hayaa eed qaad, nin xil qaada eed qaad. Laakiin maanta reer Jubbaland, nin iinlow daagujada waa halkii Gaariye, nin iinlow daagujada maamulka ilaa intaa kacaakufay ee intaa dirirtu ku socotay ee dagaalku ku socday ee aada maamulka qaangaadhka ahaydeen, hiil yaroo hoose iyo wax yaroo mooyaane wax muuqdo aad tirsanaysaan oo weyn oo madal Soomaaliyeed uga doodeen oo madal caalam uga doodeen midna maan arag anugu. Ninkii arkay ha ii sheego ee reer Jubbaland. Gartaa intaasaan u daynayaa. Wax magaradka meelaha wax ku qorqoraya intaa hala iga gaadhsiiyo. Hadaa wabillahi tawfiiq.